Qofna ha u ogolaan inuu maskaxdaada ku shubo waxaan ku anfacayn, sababtoo ah waxaad la noolaan kartaa inta aad nooshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheer sharaftale, soo dhawaada. Waa Injineer Abyad. Waxaan insha Allah rabaa qodob muhiim ah inaan muuqaalkan kooban insha Allah kugula wadaago. Intaysan faahfaahinta u gelin, waxaan arkaa inta badan dadka muuqaalada daawada inaysan bogga ku xirnayn. Fadlan waxaan si sharafle kaaga codsanayaa inaad bogga follow ku dhufatid, YouTube-ka haddaa ka daawanaysaa subscribe ku dhufatid, sidoo kale muuqaalka aad like garaysid. Aad ayaan kaaga mahadcelinaya waqtigaada qaaliga. Intaa haddaynu ka gudubno, waxaan rabnaa qodobkan muhiimka ah inaynu dul istaagno. Sidaan hadalkaba ku bilownay, qofna ha u ogolaan inuu maskaxdaada ku shubo waxaan ku anfacayn, sababtoo ah natiijada ka dhalata waxaad la noolaan kartaa inta aad nooshahay. Sidaa daraaddeed marka waa muhiim qofka bini aadankaa sida uga fiirsada waxa uu cunayo, waxa uu labisanayo iyo meesha uu marayo iyo meesha uu degayo. Sidaas si lamida waa muhiim maskaxdiisa waxa uu qofku uu ku quudanayo inuu ka fekero. Sida ay marka muhiim u tahay in aad meel fiican ku noolaatid oo deris fiican la noolaatid oo cunto fiican cuntid oo waxbarasho fiican heshid oo waxa weeye dhar fiican xiratid, ayay muhiim u tahay in maskaxdaaduna wax fiican ay quudato, sababta ah maskaxdu waxbay ku nooshahay, laftirkeedu waxbay quudataa. Haddii markaa aad saaxiib xun samaysatid ama waxyaabo xunxun daawatid ama dad fikrado khaldan kaa dhaadhicinayo oo maskaxdaada bedelaya oo dhibaato u geysanaya, ama wax xun kaa dhaadhicinaya ama fikrado khaldan kaa dhaadhicinaya, fikradahan kala duwan ee dhibaatada badan dadka u geysta, waxaa laga yaabaa inaad waxa iska dhegaystay ama iska dhegaystay ama iska dhegaystay oodan adigu ka fiirsan, laakiin waxaa laga yaabaa inay shape garayso noloshaada dhan. Qofka aad tahay, sidaa u dhaqmaysa iyo waxaa qabanaysa intaba inay isbeddel weyn ku samayso ayaa dhici karta. Sidaa daraaddeed ayay muhiim u tahay inaad ka fiirsatid ciddaad saaxiib la noqonaysid, waxa aad daawanaysid, waxa waqtiga ku bixinaysid. Intaaba waa inaad ka fikirtid: war waxaan wax maskaxdaada iyo nafsadaada iyo noloshaada iyo aakhiradaada, adduunkaada, horta waxaan wax anfacaya ma yihiin mise maaha? Hadday jawaabtu tahay haa, yes, wixii waad ka faa'iidaysan kartaa. Hadday marka aysan jawaabtu no kuu soo baxdo, waxyaabahaas iska daa. Waxaan u fiirsaday in inteena badan qofku uu daawado ama waqti geliyo ama saaxiib ka dhigto dad aan maaragtay inay dhibaato badan maskaxdiisa u geystaan meehe aan faa'iido badan ayuusan ka helay. Marka muuqaalkan insha Allah muuqaal iska kooban buu ahaa. Taladaasna insha Allah cid kasta gaarsii. Aad ayaan kaaga mahadcelinaya waqtigaada qaaliga. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.